Sheekh Shacib, soo dhowo.
Waa dhowahay, Mahad.
Dalka Soomaaliya waxaad moodaa xoogaa in siyaasad xilli adaga lagu jiro. Waxaan ognahay asbuucan dhexdiisa xitaa in laba madaxweyne oo laba madaxweyne maamul goboleed ah diyaaradihii wafdigooda malaha qeyb horumarisa iyo securitygooda diyaaradihii ay saarnay xataa in Xamar laga celiyey. Marka bal su-aasha hoos waan usii tegi doonaya, si guud xaaladda Soomaaliya hadda ku sugan tahay waa xaalad noocee ah?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Marka hore, Injineer Mahad, waa ku salaamay adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba. Ilaahi subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa juhuudda iyo dadaalka ummadda u haysid inuu kuu barakeeyo, waxqabadkaagana nafac uu kugu bedelo iyo ajar iyo xasanaad kaa siiyo. Marka labaad, sanadkan Soomaaliya waxay ku jirtaa sanadkii la dhihi jiray shimbirtii jiiska ahayd ama caalamka looga yaqaano sanat albatat alcarjaa. Waa madaxweyneyaasha sanadkooda ugu dambeeya ee doorashada ay galayaan. Waxaan la socnaa marka xukuumaddan hadda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh inay uga dhiman tahay muddaxileedkeedii 3 bilood iyo 15 beri. Markii laga fiiriyo maanta oo February ay bilow tahay, May 15 bay uga dhacaysaa. Baarlamaanku xilligiisa wuxuu dhacayaa Abril 15. Golaha aqalka sarena wuxuuba dhammaadayba Sebtembartii lasoo dhaafay ee 2025-ka. Marka waxaa lagu jiraa xilli doorasho. Soomaalidana weli kuma mideysna nidaamka doorashada, lagumana mideysna dastuurka iyo xaaladda siyaasadeeda guud ee Soomaaliya ka taagan. Waxaa dhinaca kale ka jira gobolkii Somaliland oo maalin dhoweyd ictiraaf gooniya ay siisay Israa'iil. Dhinaca kale waxaa taagan madaxweynuhu inuu ku amray baarlamaanka, isagoo xilligiisa uu dhammaaday kala fadhigiisii ahaa February, January 28-deedii, inay xilligooda sii wataan, dastuurkan wax ku daraan, ay shan cutuboo ka mid ah dib u habeen ku sameeyaan. Dhinac kale waxaa socda xoolihii ummadda Soomaaliyeed, dhulalka, maxaa la yihahdaa, meelihii dadka ay fadhi ee Soomaalida ay ku maarata soo barakaceen oo laga sii barakacinayo. Inahaasoo dhanba runtii way taagan yihiin. Marka waxaa lagu jiraa sanadkii doorashada oo ay ka dhiman tahay 3 bilood oo aan weli lagu heshiinin go'aankii doorashada. Dhinaca kalena beesha caalamku aan moodi runtii inay kasii daalayso ama aabateed badan aysan u heynin xaaladda taagan ee Soomaaliya ee siyaasad la'aanta ah iyo hubinta la'aanta siyaasadeed.
Sheikh, bal wax yar haddii aan kugu celiyo Maraykanka gudihiisa oo kaleeto, Madaxweyne Trump Maxamed ayaan dhowt inuu yidhaahday Soomaaliya waa maduqeynaya haddaan rabo, hadal sidaa u eg. Yacni Trumpna waxaa lagu yaqaanaa in madax wadamada markuu caayo caayo caayo, marka dambe inuu qaarkood wadamada qaar in madaxweynahooduba soo afduubtay habeen madow. Marka madaxweynuhu inuu kusoo celceliyey Soomaaliya burcadbadeed baa joogta. Haddii aan ka shakinay xitaa tareen, maxaa baalka biyaha dulmara?
Maraakiibta.
Maraakiibta.
Maraakiibta. diyaaradaha qaada.
Xitaa maraakiib Ummad kale ay leedahay haddii ay isku dayaan inay u dhowaadaan, waan duqeynaynaa. Waxaan ognahay Soomaaliya oo kaleeto qof kasta inuu dooni iska haysto. Soomaalidu waxaa la yidhahdaa sida ay dhulka u socdaan bay badda korkeedana u socdaan. Qof kasta marka badda iska dulmaraya, kalluun iska wataa, qaarkood qoryo iska wataan.
Way kalluumaysato. Waa kalluumaysato.
Marka kuwaasoo kaleeto cabsi baa soo wajahaysa Soomaaliya gudaheeda. Dadku ma oga, laakiin cabsi baa jirta xilligan. Trump oo kaleeto hadalkiisa see loo dhigi karaa?
Waa run, Mahadow. Madaxweyne Trump dabeecadahaas wuu leeyahay. Markuu rabo inuu action sameeyaba, inuu uu dhowr jeer hore kasii hadlo, uu sii hahanjabo, kadibna uu tilaabada qaado. Waxaa kaloo maalmahan hadda ku taagan faylkii Epstein oo aad asagana fadeexa u ahaa, oo runtii rabo inuu meelo uga maaragtay gagasho uu rabo, laakiin ay si fiican falartaas ay u hayso. Waxaan isleeyahay kiiska Iiraan ba aad u culus oo uu aad ugu mashquulsan yahay, oo laga yaabaa inuu hadduu garaacayo uu garaaco, laakiin dhinaca Soomaaliya ilama eka inuu hadda garaacis la aadayo, lianna burcadbadeedka Soomaaliya waa uu ka dhammaaday. Waa tii 2008-dii ilaa 2005-tii meelaha 15-kii uu socday. Hadda almost waa ka dhammaaday. Soomaaliya hadda Maraykan wuxuu ka caawiyaa argixisada. Dhinaca koonfurtana waa asaga Shabaab ka duqeeya, dhinaca bariga markii la yidhaahdana Calmiskaadka buuraheedana waa asaga duqeeya nimanka la yihahdo ISIS ama Daacish. Marka mar walba xeebaha Soomaaliya asaga ilaaliya. Soomaaliya maraakiib waaweyn baa u yaala. Ciidankiisa ugu muhiimsan waa asaga dee Jabuuti ay Africomku ay degan yihiin. Ciidamo kaloo badanna wuu ku leeyahay Soomaaliya gudaheeda. Marka anytime wuu duqeyn karaa, laakiin waxaan isleeyahay kiiska Iiraan baa hadda uga muhiimsan baan filaya.
Iiraan maadaama xoogaa ay duruufo badani ku hogan yihiin oo iyada laftigeeda dowlad sahlan aysan ahayn, dadka qaar waxay aaminsan yihiin yani Iiraan duruufo badan baa ku xiran inuu Trump weeraro. Haddeerba wax ka xanibayaa jira Oo dariskeedii oo dhan baa cabanayo. I think Khaliijka oo kaleeto dhib bay ku tahay in Iiraan la weeraro.
Aad iyo aad.
Israa'iil oo kale waxay leedahay Iiraan weerarkeeda ayaan lagu fududaan, sababtoo iyadaa nafteeda u baqaysa.
Waa sax.
Marka Iiraan maadaama ay duruufo ku heeran yihiin, ma laga yaabaa hadda arrimahan Epstein iyo waxaan uu ka hadlayo inuu meel cidla ah cidna is isweydiinayn isaga mashquuliyo, Wax ku turtuuro.
wax ku turtuuro? Way dhici kartaa, way dhici kartaa runtii. Aad bay suurtagal u tahay maadaama Iiraan ay dowlad awoodna ay tahay, ayadana ay isku filan tahay, taageerana ay ka haysato China iyo Ruushka, biyo mareenka Hormuzna Runtii ay degan tahay.
Ay degan tahay.
Haddii ayadoo kale hadda maanta la weeraro ama ay kala go'go'do ama ay burburtana, dad badan oo qaxooti ah ay galayaan dhinaca Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga iyo Kuwait iyo Imaaraadka, dhinacana Turkiga iyo Pakistan ay ku hareeraysan yihiin. Marka inuu intuu ka leexdo uu ku kaarta baxo badaha Soomaaliya aad bay ay suurtagal u tahay.
Wax dhici kara wey. Sheekh, adaa mahadsan tahay. Waxaa ognahay laba diyaaradood oo Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe ay soo dirsadeen in hawada laga celiyo. Balse guud arrintaas akhriskaaga ku aadan muxuu yahay?
Mahadow, waxaan la soconnaa in ay Soomaaliya ka samaysantay madal la yidhaahdo Madasha Samata Bixinta, oo ka koobnaa ay ka koobnaayeen niman murashaxiin oo siyaasiyiin oo waaweyn oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Shariif iyo ra-iisul wasaareyaashii hore oo Soomaaliya Saacid iyo Kheere iyo Rooble iyo siyaasiyiin ay ka mid yihiin sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. Markii dambena ay la bahoobeen ama ay midnimo la yeesheen labadan isteedoo waaweyn, Jubbaland iyo Puntland, oo madashii ay isku bedeshay Madasha Mustaqbalka. Waa tii marka lagu shiray Decembertii lasoo dhaafay dhammaadkeedii magaalada Kismaayo, oo markay ay ka doodeen siday u arkaan doorashada iyo wax iska weydiiyeenna, ay banooniga u laadeen dhinacii xukuumadda dhexe ee dowladda, ay yidhaahdeen hal bil gudaheed baan dowladda Soomaaliya waxaan uga fadhinaa inay noo sameyso madal iyo wadahadal lagaga xaajoonayo sida doorashada ay noqon doonto iyo sida looga midoobi karo. Bishaas marka waqtiga waxay ku dhammaatay Janawari 21-deedii, Janawarida lasoo dhaafay 21-deedii. Marka waxaan la soconnaa markay saacado ka dhinneed muddadii in xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo saaray waraaq oo uu yiri waxaan iskugu yeeraynaa dadka stakeholderska ee Soomaalida ah iyo gobolladaba inay shir iskugu yimaadaan Muqdisho. Yani waraaq wuxuu soo diray aanan qaabkii laga filay aanan ahayn, laakiin waajibkii iskaga rideen nimankii marka Mustaqbalka la dhihi jiray, Madasha Mustaqbalka. Way soo jawaabeen, ayagana way ogolaadeen madashii la yiri hala qabto February 1-deeda ay ku aadaneed Isniintii hadda lasoo dhaafay. Kadib waxay ku heshiiyeen labada dhinac, xukuumadda iyo Madasha Mustaqbalka, guddi farsamo oo dhowr qof ka kooma. Dhinaca federaalka waxaa u matalaya wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Dhinaca kale oo maxaa la yihahdaa Madasha Mustaqbalkana waxaa matalayay maarata xubno uu ka mid yahay Carab iyo Kofi iyo ninka la yidhaahdo Dhabancad iyo rag lamid ah. Waxay iskugu yimaadeen Muqdisho Khamiistii iyo Jimcihii. Waatay kulan qabteen. Kulankaas waxaa lagu heshiiyey saddex qodoboo muhiim ahaa ay shuruudana u arkayeen Madasha Mustaqbalka, dowladduna ay ka jawaabtay. Kow waxaa ahaa goobta lagu qabanayo shirka. Waxaa lagu heshiiyey in lagu qabto Xalane. Qaybta labaad waxay ahayd ajenda laga doodayo inuu noqdo arrimaha amniga guud Soomaaliya, doorashooyinka iyo dastuurka. Qaybta saddexaadna waxay ahayd processka, oo processka yani waxaa ka mid ahaa yaa kasoo qaybgalaya, xubnaha kasoo qaybgalaya, nin walba muxuu wadan karaa, intee security ha soo raaci kara, waa la detail gareeyey processka. Marka waxaa loo qabtay nimanka la yidhaahdo Jubbaland iyo Puntlandba inay soo dirsadaan xubno. Adiga anigu intaan ku hayo xogta hoose aan hayo ilaa 68 ilaa 70 xubin inuu state kasta uu soo dirso oo isku jira siyaasiyiin iyo saxaafadii iyo la taliyaal iyo ilaalo ciidana. Say u kala leeyihiin ilaa hadda ma hubo numberska say u kala leeyihiin, laakiin ilaa aduu 70 xubnood baa lagu heshiiyey. Kadib bay labadan gobolba listigoodii gudbiyeen. Waxay u gudbiyeen dowladda federaalka ee Muqdisho fadhida. Listigii waa la akhriyey, waxaa la siiyey go ahead, waxaana la siiyey clearance, soo baxa. Axaddii bay marka labada gobol ee Puntland iyo Jubbaland waxay direen labadii diyaaradood ugu horreysay oo hordhaca u ahaa wafdigooda. Waxaa ku jira marka xildhibaano, ciidan, maxaa la yidhahdaa, saxaafad, la taliyayaal iyo xubno saas oo kaleeta ah oo la rabay inay kasii hormaraan labada wafdi, wafdiga intiisa kalena ay Isniinta yimaadaan, shirkan uu sidaa ku bilaamo. Mahadoo marka waxaa la sheegay markii labada diyaaradood u soo dhowaayeen Muqdisho, Balcad meelahaas ay dul maraayeen, aduu daqiiqado ay uga dhiman tahay Muqdisho inay ka degaan, in amar dowladdu ay soo saartay ay tiri ha la celiyo. Arrintaasoo runtii ay aad uga falceliyeen Labada xukuumadood, Puntland iyo Jubbaland, ilaa ay gaarsiiyeen heer ay yidhaahdeen shirqool buu ahaaba iyo in na lagu dilo oo lagu laayo ciidan Soomaaliyeed baheed. Arrinkaa runtii anu haddaan akhrinteeda gaarka ku akhriyay, waxay ahayd galgalasho ay galgalatay dowladda dhexe ama marmarsiyo inay samayso si shirkan looga baaqdo, leanna dadkan waa dad Soomaaliyeed, waddanka waxbay ku leeyihiin. Haddii xataa la yidhaahdo ciidan zaa'id ay keensadeen ama hub dheeraaday keensadeen, in inta la soo dejiyo, la leexiyo ama qaab kale loola tacaamulo ahayd. Laakiin diyaaraddii soo degi rabtay in la yidhahdo noqo oo laga dhiga waddankii inay yihiin dad ajaanib oo kale ah, la celiyo, loola tacaamulo sida ajnabi, wax saxa maysan ahayn. Arrinkaa kadib buuq baa dhacay. Runtii waxaa aad u dadaala beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan UN-ka, safaaradaha Yurubiyaanka, safaaradda Ingiriiska, safaaradda Maraykanka. Labada dhinacba marka way u kala dabqaadeen. Ilaa maanta ilo aan maaragtay aad ugu kalsoonahay waxay ii sheegeen in ay kulamo oo Zoomka ay la galeen madaxda Puntland iyo madaxda Jubbaland, kadibna ay kulamo la galeen madashii hore oo la dhihi jiray samata bixinta, madaxweyne Shariif iyo dadkiisa ah. Nimankaana runtii aad bay u dadaaleen inay badbaadiyaan shirka soo socda. Dowladdii dhexena way la hadashay, beesha caalamku way la hadleen. Adugu waxaa laisku waafaqay in mar labaad madashii la fidiyo. Dowladda dhexena maanta waxay soo saartay waraaq ay kaga cudur daaratay wixii meesha ka dhacay, xumaanteedana ay ku cabirtay. Labadii guddi ee farsamada ahaana ay amreen in mar labaad dadkii la ballamiyo. Aduu waqti gooniya hadda lama sheegin, laakiin waxaa la qiyaasayaa next Monday oo kale ilaa Talaadada soo socota in shirkii mar labaad Uu dhaco.
u dhaco.
Marka arrintaas adugu waa guul inay maanta dowladdii dhexe waraaq soo saartay, cudurdaar guudna ay ka bixisay, mar labaadna ay tir shirkii Ha la isugu yimaado.
la isugu yimaado.
Waa guul taas.
Sheekh, Laakiin sidee u aragtaa adigu in hadda waxaa ognahay Xamar sidii hore ma ah, way ka seefsan tahay xoogaa waayigii hore say ahaan jirtay. In Xamar oo kaleeto hub noocaas ah madaxweyne Deni la yimaado, yacni waxaa ognahay hadda wixii aan ka arkinay baraha bulshada waxay u ekaayeen wax dhoola tus ah. Madaxweynaha ciidan waardiyeynaya maana arkaynin, waxaan arkaynay ciidan aad moodid in dagaal lagu galayo, ciidanka diyaaradda qaabka u korgeen iyo hubka ay wateen iyo sidooda cuslaa. Horena way u dhacday saan filayay sidaan si lamida.
Xilligii Farmaajo.
Puntland waxaa ka moodaa inay ka duwan tahay maamulada kaleeto, marka dhoolatus iyo ciidankeeda iyo sida habdhaqanku yahay. Marka hadda federaalka kale waxay leeyihiin Xamar waa safe oo waa nabad waana amni, qofka madaxda imaanaya security yar baa loo ogolaya. Waxaan filayaa 50-meeye askari baa loo ogolaa, qaybna dharcad yihiin, hub tiro kooban baa loo ogolaa. Marka rasaas aad u tiro badan baa la sheegayaa, ciidan badan baa la arkayaa, diyaaradana buuxdaa la arkayaa oo ciidan bas ay saaran yihiin. Sidee kuula muuqataa?
Aniga mahada waxaan isleeyahay qodobka koobaad horta waa runa, Muqdisho hadda waa caasimadii Soomaaliya, waana meel hadda nabada. Waana ku noqnoqdaa runtii, sanad kasta laba saddex jeer waan tagaa. Aad bay uga duwan tahay qaababkii hore ee ahayd. Madax waaweyn oo Soomaaliyeed iyo madax caalamkaba way tagaan, waa wax jira weeye. Laakiin kiiskan hadda labadan state oo Puntland iyo Jubbaland waa labada state oo 3dii sano lasoo dhaafay tirsanayey, wax maaragtay tirsanayay ama gocanayay. Waxaa la soconnaa in dowladda dhexe ay dagaal ku qaadayba Jubbaland, dagaalkii loo bixiyey maxaa la dhihi jiray, Raskamboni, oo ciidamo Soomaaliyeed intay yimaadeen Jubbaland dagaal ku qaadeen. Haddana maalmo kadibna dagaal kale ay dowladda dhexe soo qaaday, haddana ay dowladda dhexe warrant u samaysay ninkii ahaa Axmedoobe oo ah state dhan nin ka ah. Marka dadka noocaas oo kaleeta ah Isagana warrant kaleu qoray, xoogaa yacni xinif bay kala tirsanayeen.
inkastoo laftigiisu madaxweynaha waarar u qoray.
Marka waxaa moodaa in la kala aamin baxay baa moodaa. Qodobkaas wuu jiray. Qodobka labaad oo muhiimka waxaa weeye, waataan ku iri waxaa laga dooday goobta shirku ka dhacayo iyo ajandaha iyo processka waa laga dooday, wayna ku heshiiyeen dadka imaanaya. Diyaaradahan hadda imaanayaan waxa ahayn diyaarado yaryaro ayagoo dhanba 50 qof qaada. Marka 50 qof oo qayb ahaayeen xildhibaano, qayb ahaayeen war saxaafadeed, qayb ahaayeen ciidan, intee buu noqon karaa marka ciidan ku dhex jira? Anigu waxaan isleeyahay ciidan 50 ka badan ma aysan ahayn. Marka adigu waa sheegasho hal dhinac ahoo dhinaca xukuumadda ah, inkastoo dowladda aysan si rasmi ah qoraal aysan uga soo qorin, laakiin wasiirro ka mid ah baa soo qorqoray. Dhinaca kalena ayagana waxay leeyihiin garbay dhigana, waxay leeyihiin intiina loogu talagalaan soo gudbisanay. Dowladda dhexena waxay leedahay waxaan loogu talagelin bay meesha keeneen. Laakiin haddii la isku soo duuduubo, diyaaradda waxay diyaarad 50 qof qaada oo ciidan iyo waxay iskugu jirtay iyo dad rayid iyo siyaasiyiina.
Marka ilama eka inay ka badnaayeen dadkii ay soo direen dada.
Malaha waxaa Cabsida keenay muuqaaladii markii diyaaradda la gelayay lasii duuduubay u muuqday xoogaa in in hub badanna la wato.
Way dhici kartaa. Way dhici kartaa, ha. Subxigii anba waan arkay markay sii socdeen ciidan sii socda oo diyaaradda galayo hubaysan.
diyaaradda galaya.
Way dhici kartaa inay cabsi ay timid.
Maadaama Xamar xoogaa hadda sidaa sheegtay sheekha xoogaa yara nabad tahay, soo ma muuqato in marka la imaanayo dhoolatus noocaas aan lagu imaan? Soo ma fiicna?
Waxaa aad u fiican, ha, in ay Soomaaliya intay xasilan tahay ee degan tahay ay dadka Soomaalida is aaminayaan. Waa markii warka waxaa weeye dowladda dhexe oo haysay baawarkii dowladnimo, tii siyaasadeed, tii amni iyo tii dhaqaalo, ay si cadaalada Soomaalida ugu wada dhaqdo. Markaasoo kale gobolladu way ku aaminayaan, waana la wada tashanaya. Dowladda dhexe, Sheekh Mahad, waxaan dareemayna hadda Maraykan oo kale oo wada federaal ah, waan la socnaa madaxweynaha Trump inuu awood u isticmaalayo gobollada. Minnesota oo kale wuxuu usoo diray ICE, wuxuu usoo diray ciidamo military ah oo dowladihii federaalka ahaa. Wuxuu ka goostay budgetkii dhexe, dhaqaalihii caafimaadka, ganacsiyadoo dhan buu istaajisiyey. Marka waa dowladda dhexe oo la rabay si cadaalada inay isteedyadeeda ugu cadaalad fasho oo awooddii dhexe u isticmaalaysa. Marka awoodda dhexe haddii la siyaasadeeyo waxay keentaa inay gobolladu ay aamin baxaan. Waxaa kaloo kugu tusaalaha madaxweynuhu, Madaxweyne Trump baan sheegayaa, gobollada ay maamulaan dimuqraadiga buu keligood target gareeyey oo ciidamaha ICE usoo diray oo military usoo diray oo National Guard usoo diray oo ICE usoo diray oo budgetka ka goostay.
Target gareeyay.
Marka waa awooddii dhexe oo siyaasad loo isticmaalayo. Waxaan kaloo la soconnaa hadday noqoto immigrantiga inay ku badan yihiin gobollada Republicaanka sida Florida, sida Texas, maba la aadinba. Minnesota oo boqolkiiba xataa 0.5 aysan ka hayn immigrantiga buu wuxuu leeyahay Minnesota waxaa jooga immigrant. Florida oo 20% ay tahayna ma ka hadlayo.
Kama hadlo.
Waxaa kaloo hadda ay caddeeyeen gobolka Minnesota maxkamad dhexe oo judge oo federaal inay tahay gobolka ugu fiican xagga transparency-ga iyo ilaalinta budgetka dhaqaalaha oo aysan fraudka ugu yartahay Minnesota. Waxaa la yidhi waa 2.1% Minnesota, meesha gobolada kale o dhan uu standardkoodu yahay 6%. Xagga khaladka dhaca 6%. Minnesotana waa 2.1%. Yaa fiican marka?
Minnesota.
Minnesota aad u fiican.
Minnesota aad u fiican.
Waxaa isku waafaqay maxkamadahoo dhan iyo sharciga o dhan. Saasay tahay madaxweynihii awooddiiba wuxuu u bedelay siyaasad. Hadda waxaa moodaa marka Madaxweyne Xasan inuu sameynayo qaabkii Trump oo kale, uu dowladaha gobolada ah qeybaha uusan siyaasad ahaan isku raacsanayn uu u isticmaalayo budgetkii dowladda, uusan qeybinaynin kuwa uu weerarayo. Hadda Puntland oo kale dagaalka Calmiskaad ciidamo ma uusan siinin, budgetna ma uusan u dirin. Dowlad marka asaa u kala taagan tihiin, haddaad tidhahda imo Muqdisho aan ku wada hadalno, qofkii dee wuxuu ku leeyahay saa aniga ku ahay, saan ku kalsoonahay kugu imaanaya.
Kugu imaanaya. Laakiin sheekh, saa sheegay sidoo kaleeto hadda oo kaleeto haddii State of Minnesota ay dhibaato ka dhacdo oo uusan Governor Tim Walz federaalka ka codsan in la taakuleeyo, cidna ma taakuleynayso. George Floyd oo kaleeto National Guard state gudihiisa looma isticmaalo because of mayorkuna ma codsanin, governorkuna ma codsanin. Trump laakiin wuu rabo inuu sameeyo, labadaasoo codsan waaya dartood buu sameyn waaya. Marka Puntland oo kaleeto xilliga Calmiska xataa waxaa ognahay inaysan codsanin in la taageero, qaab ah waan isku filanahay bay u dhaqmaysay. Waxaa ognahay khilaafka Puntland in Madaxweyne Deni lala xiriiriyo, la yidhaahdo isagaa dantiisa ka dhex waaya Xasan. Taas soo eed jirta maaha?
Dabcan ha, waa eed hal dhinac ah oo dhinaca xukuumadda ah. Anigu waxaan aaminsanahay haddii dowladda dhexe maxaa la yihahdaa ay u fidin lahayd maxaa la yihahdaa mucaawinaad ama ciidan soo diri lahayd, ay kuwan Puntland jooga ay diidi lahaayeen, inay ahaan lahayd markaas gar, ama lacag ay soo direen loo diidi lahaan waxay noqon lahayd gar. Midda kale, Calmiskaad waxaa kusoo duulay waa national maxaa la yihahdaa argagixisaa kusoo duushay.
Ahayd.
Ciidan ka baxsan oo national ahoo oo Carab iyo Afrikaan iyo Yurub iyo Turki leh baa meeshii Argagixisaa waddanka ka dhex dagaalamaysa.
yimid.
Hadda Minnesota oo kale haddii argagixiso soo weerari lahayd, ma stateka wuxuu codsan lahaa federaalka inuu uu difaaco? Maya. Yani national safetyga iyo national securityga waddanka oo dhan dowladda federaalka iska leh. Isagoo aan Trump cidna la hadlin buu keeni lahaa military, uu qaban lahaa. Marka hadda Calmiskaad waxaa lala diriraya waxay ahayd Argixiso oo outside.
argagixisay.
Laakiin masalan haddii ay tahay dad Soomaalida gudahooda ah ama qabiil qabiilada ka mida ama ciidan inta gadoodo baxa oo carara, waxay noqon lahayd wax local ahoo Puntlandta dhexdeeda ah. Markaasay marka Puntland codsan kartaa Ciidanka federaalka inuu caawiyo iyo inuusan caawinin, laakiin hadda waa national security bay ahayd. Aduu haddaan isku soo duuduubay 3 sano.
Ugu dambeyn Ugu dambeyn, maxaad is leedahay, sheekh, fariinta u diraysid labada dhinacba?
Runtii waxaan u dirayaa fariinta ah in hadda waddanka uu galay waqtigii kala guurka ahaa. 3 bilood iyo barba u dhiman xukuumadda dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan kula talinayaa, maadaama asaga uu hogaanka saro waddankii uu yahay, inuu dadka dalka u naxo, midnimadiisana u naxo, wadajirkiisana u naxo, saddex waxna lagu heshiiyo. Kow waxa weye dastuur loo midaysan yahay in waddanka loo sameeyo. Number two, doorasho loo midaysan yahay In la qabto.
In la qabto.
Number threena waxa weeye ku darsasho inaan la sameynin. Saddexdaas qodob baa muhiim ah. Xilka oo lagu darsado inuusan dhicin oo May 15 doorasho la qabto. Doorashada sidii loo qaban lahaa iyo qaanuunka doorashada iyo guddiga doorashada iyo guddiga khilaafaadka iyo securitigana laga heshiiyo, dastuurkana laga heshiiyo. Intana maxaa lagu wada gaari karaa? Wada hadal. Waxaan rajaynayaa in madasha soo socota ay maalmahan dhacdo, madasha mustaqbalka oo ay ka mid yihiin Jubbaland iyo Puntland iyo madaxdii hore Soomaaliya sida Madaxweyne Shariif, inay sameeyaan dulqaad.
Dulqaad.
Marxaladda hadda lagu jiro ay u dulqaataan, laalaabashada uu ay xukuumadda laga yaaba inay sameynaysana aysan ka garnoqsanin, lianna hadda goolku wuxuu la jiraa, banoonigu wuxuu la jiraa dhinaca xukuumadda dhexe.
Xukuumadda dhexe.
Xukuumadda dhexuu la jiraa, gooshuu la jirtaa. Gooshana waxaa wata nimanka hadda la yihahdo mustaqbalka, wadankana la gaarsiiyo doorasho loo siman yahay.
Loo sameeya. Aada master sheekh.
Waa mahadsantaha, mahad.
Asalaamu calaykum.